Bismillaahi wakafaa salaamullahi calaykum mudanayaal. Musiiba waxaa la yidhi waxaa u qosol badan, waxaa u dhib badan midda kaa qoslisa. Horta Deni iyo Swan ayaanu ka warrami doonnaa caawa, ayaanu ku warwareegi doonnaa, balse laakiin meeshaan waxaanu gelin doonnaa sheegadee ayaanu gelin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahow, jaamicaddan ku taxanow, dal iyo dabad joogow, ma idinla wadaagnay toddobaadyo ka hor iyo maalmo ka hor in taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub loo diray ciidamada asluubta inuu soo ururiyo si dagaal loo geliyo loo laayo? Intay ku filnaa waayeen kuwii magaalada Muqdisho in loo diray magaalada Baydhabo, xitaa kuwii stateka uu isku dayay inuu soo wado, balse Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay ka diideen. Asluub wixii meeshaasi joogay in diyaarada lagu soo guray magaalada Muqdisho in lasoo dhoobay, ma idinla wadaag sheegadee? Casharada jaamacadda ay bixiso waxaa weeye saacad baa ka soo wareegato, sannado iyo maalmo iyo toddobaadyo iyo bilo, Ilaahay wuu xaqiijiyaa sidaan uga barannay. Ilaahay waxaanu sheegno waa uu inoo xaqiijiyaa, isagaana ku mahadsan. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay maantay wararkaan hore u sheegnay in xaqiiqadooda maalmo kadib bannaanka ay yimaadeen. Isku diidanna sheegadee, sheegadee Soomaaliyeed, qarnigan waxaan u noolnahay qarniga xaqiiqadaan u noolnahay, waxba aan la dadabooli karin, been aanay shaqaynaynin. Beenta maalmo iyo saacado waa lagu meel mari karaa, laakiin xaqiiqada mar walba isma qarin karto. Waa sababta keentay xalay Villa Soomaaliya, haddii xalay Xamar kala carar uu ka jiray, Shabaabaa soo galay Villa Soomaaliyana, waxay ka cararayeen idaacaddaasi hadda aad daawanaysaan. Dhibaatay ku qabeen, dhibaato aad u weyn, dhib aad u weyn bay ku qabeen xalay. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysee Taliye Shub ciidamo ma dhaqaajiyey, ma la soo bandhigay? Idaacaddii ugu horraysay ee soo bandhigtana ma tahay maantay idaacadda Dalsan oo aan idiin sheegnay in nin Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan uu u yahay, Maxamed Cajiib ay dhahaan, ma arkayse mulkiyadda idaacadda Dalsan inuu isagu leeyahay. Warbaahinta kale waxaan loo oggolayn in iyadu loo oggolaado, meelaha qaarna keliya in iyada keliya macnii ay wax ka soo duubi karto kana soo tabin karto lifeka. Sidaasna life baan idinkugu sheegnay. Marka warbaahinta qaranka la sheega xataa midda qabyaaladda iyo in adeerka ayaa ka awood badan. Qarankii sidaasuu noqday gabbaldam ah maalin cad. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, oo Soomaali nasiib darraa ku dhacday. Aniga aan ku jiro, anna qayb baan ka ahay nasiib darrada way nagu dhacday. Aan qaadanno Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, magaca Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Jabuuti, Soomaali Somaliland, Soomaali Puntland, Soomaali Galmudug, Soomaali Hirshabeelle, Soomaali Mayland, Soomaaliya caasimatu Soomaal waa Xamar, Xamaraawi, Banaadiri, dhammaanteen guuldarrada aan qaadanno. Waa inaan guuldarrada qaadannaa, inaan fashilannay waa inaan caddaynaa. Waanu fashilannay haddaan Soomaalina, qarannimadaan ku fashilannay, bini aadanimaan ku fashilannay, islaamnimadaan ku fashilannay, muslimka aan sheeganaan ku fashilannay. Waan eedaamaynaa, masaajidadiina waa isku dilaynaa, waa eedaamaynaa, waa isdhacaynaa, waa eedaamaynaa, dhiiggaan daadinaynaa, waa eedaamaynaa, waan isxamanaynaa, waa eedaamaynaa, waan iskufsanaynaa, waan eedaamaynaa, waan isyasaynaa. Itoobiya oo dariskeenana 10 cunug hadday noo soo diraan waa cabsanaynaa. Shisheeye say nooga adag yihiin waan u jaajuusaynaa weliba. Ha qurbahan ma aragtay markaad timaadid Soomaalida say isu jaajuusaan, ha sowshaalka iyo nimanka iyo naagaha wax laysdheer yahay male, way isu jaajuusaan, iyagaa dad isugu daran. Problemkaasaa jira. Waaya.
Ciidankii Taliye Shub ma dhaqaajiyey mise ma dhaqaajin? Amarkan yaa dhiibay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya dalkan inuu ma arkaysa ciidamo cusub uu la yimaado oo Shabaab ah, doonayana askari kasta oo Soomaaliyeed in la laayo, ayaa amarkan dhiibay. Xalay waxaan kuu sheegay in ciidamada checkpointiyada la ururinayo liveka, sidaan oo kale aan u tabinayo xalay markii Xamar la kala cararayay. Asad Diyaano ninkay dhahaan oo taliyaha balayska ku magacaaban federaalka iyo taliyaha nabad sugidda in checkpointiyada iyo ciidanka saraakiisha cid walba oo guri ku maqan in xalay la uruurinayo. Intaan kugula wadaagay wixii la uruurinayay, Xasan wuxuu yidhi askari kasta waa in furinta lagu shubaa. Oo shalay askarta guryihiina aada sooma aadan dhihin? Eritrea markii laga keenay macnihii sooma aadan dhihin iska baxa intaa u khudbadaysay guryihiina aada? Kuma rabay ahayd, laakiin maantay furimaha lagu shubo. Sidaasaa amarkaas Xasan Sheikhaa dhiibay, anugu waxba ku qarin maayo. Ciidankan xaggee la geeyey marka? Taliye Shub maanta ciidankuu soo bandhigay oo macnihii nala tusay oo uu u khudbadeeyey, kadibna baabuurta fuula uu yidhi, gawaadhidii waaweynayd lagu guray, xaggee loo kaxeeyey ciidankaas? Ilaan taliyaha khudbaddiisa waxaa ku jirtay meel aan isla ognahay oo hadda aanan sheegaynin ayaad u socotaan, yaanan ka hor dhicin, saasuu yidhi. Waayahay, jaamacadda SMC waxaa laga doonayaa ciidankaasi xaggee lagu shubay. Shacabku waa inay ogaadaan, because taliyaha ma dhihin meeshaasaad u socotaan, ma uusan dhihin. Waa dhaqaaqaysaan buu yidhi, saadkiina iyo alaabtiina baabuurtay saaran tahay. Waa ciidankii asluubta oo maxaabiista inay waardiyeeyaan loogu talagalay. Ciidan asluub oo furimo loo diraayo, kolley dadaa iga cilmi badan, maxaabiista inay ilaaliyaan baa loogu talagalay iyagu. Waagii hore weliba budhadh bay wadan jireen inta badan. Anugu kuleejka markaan ku jiray asluub ayaana ilaalin jirtay ubixii kacaanka annagoo yaryar. Asluub dagaal loo qaadayo ma aanan arag. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, xaggee la geeyey ayaadna weydiinaysaan marka idinkoo naga og qaarkiin meesha ciidankaasi loo kaxeeyey. Inta aanan sheegin waxaan rabaa askari kasta oo ciidanka nabad sugidda ku jira, askari kasta oo ciidanka milatariga ku jira, askari kasta oo ku jira ciidanka balayska iyo asluubta ku jira, bad ciidan nooma dhisnee, laakiin ciidanka badda way iska magacaaban yihiin, furinta lagu shubaayow haweeney walba oo ku celinaya xalana waa sheegay oo askarigaasi macnihi u dhaxaayo ama ilma u dhashay, haddii Shabaab ay qabtaan ninkaaga ha sugin isagoo nool. Right. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidankaasi oo Raxaweynta u badan, Raxaweyn way yaraan weyday, adoo badan wax qabsana way diiday, moogta dekad fura way diiday, dalka adaa u tun weyn weligaa madaxweyne kama noqon noqo way diiday, adiga isxukun way diiday, isxoree way diiday, Tiyeeglow iyo Xudur meel walba Shabaab iyo Diinsoor la isuma gudbi, war adiga isifee way diiday Raxaweyn. Cawada aan kula hadlaayo Raxaweyn qaxooti iyagoo soo qaxay Baar Ismaaciil bay dhooban yihiin oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey soo qaxay waaya, dagaalla ka soo qaxay. Marka ciidankaasi Raxaweynta u badan oo odaygan aniga waalidka ii ah idaacadda intuu soo istaagay qarannimo dadka u jilaaya, askari mushaar aan la siinin, askari rasaastiisii laga goosanaayo markuu dagaalka galo, saanadda laga goosanaayo, tan lagu dhigaayo aan ognahay, la cidlaynayo aanu garanayno, hadduu dhaawacmo la dhammaystiraayo, dawo aan la siinaynin, ay ka dharagsan tihiin. Waxaa loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexaa loo qaaday.
Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad. Waryaha nimanka Daaroodka ama Puntland iyagaa is xoreynaya maamul ahaan. Shabeellada Dhexe maamul waaye, Hirshabeelle ma is xoreeyaan? Waay wiilasheenna loogu laynayaa? Su-aashaas inaa isweydiisaan waay. Waxaa la yaab leh haweenkan garanuugta yaacdaa marka laga yimaado, Daarood oo furinta dagaalka Shabeellada Dhexe lagu qabtay aan la yaabay. Kuwa Daarooda lagu qabta waana la qalay mar hore. That's a problem. Maxaa Daaroodka maxaa ka qaldan? Xamse, war kuwa Xamse ma Xamse, war baashaan Xamse Cabdi Barre maa usoo Xamse Cabdi Barre malsatli. War Raxweyn haba ku dhammaatee, garanuugta yacdaa la yidhaahdaa e Daaroodkii la sheegaayo Daarood doqon ma dhalo, waayeeladiisa Shabeellada yaa lagu qalqalay. Ka Islaam alow, Daaroodkaas ma eedayaashooda laga dhalay? Daaroodka eedayaasha horta qof eedadiisi laga dhalay oo dhugle weligay ma arkin. Waagii aan yarayn waxaan dhihi jirnay ninka dheer, Xamsena wuu dheer yahay, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo ayaan dhihi jirnay kolleejka markaan ku jirnay. Naagtiina waa tii ay dhihi jirtay ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Wax dheer oo dhug la way yar yihiin horta sidoodaba meelay la'yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, nimanka dadka gaagaabana caqli badan, inkastoo nin hadda ka hor gaaban iyagana qaar macnihii eberaa jira, nin dheer uu arkaa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu isleeyahay ninkan dheer samada waxa laga sheegayuu kaa og yahay. Samada koray jirtaa mogta, annaga koraana looga taliyaa, talada hoos ma taalla, koray jirtaa, Ilaahay wuu koreeyaa. Marka ninkii gaabnaa wuxuu yidhi samada mar walba wuxuu weydiinaya samada maxaa ka jira, kii dheeraayuu weydiinaya mogta. Marka maalin walba ninkaan markuu weydiinaya wuu yaabay caqli xumadiisi. Hadda marka ninkii dheeraa wuxuu yidhi naclatullaahi calaa qasiir ayaa laga lahaa yuu yidhi, naclad ha ku dhacdo kan gaaban. Waxa gaabanna waa 1 mitir iyo 65 wixii ka yar ayaa gaabni ah. 1 mitir 65 wixii ka dheer gaabni ma ahan. 1 mitir iyo 80 wixii ka badanna dheeraan way dhaafeen, dhug male waay. Dadkan annaga ma samaysana dee. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxaweyn garanuugta yacdaan ogeyne iyadaa hawa ku dhammaatee, laakiin Islaam allow Daaroodkana maxaa ku dhacay? Daaroodka oo furima lagu qabanayo la qalqalaayo. What's going on? What's the problem? Why is this happening? Maxay tani u dhacaysaa? Waa la yaab. Waay, ciidankan waxaa soo dalbaday nin la yidhaahdo Corneel Xasan Shuute oo ah taliyaha ama guddoomiyaha ciidamada, yacni maxkamadda ciidamada qalabka sida, Military Tribunal, Federal Government of Somalia. Shuute ayaa soo dalbaday ciidankan oo Raxaweenka u badan ama Digil aw Miriflaha u badan si loo soo laayo. Ha Taliya Shub markuu u afeeftay wuxuu yidhi ha dhegaysanina kulaha kuwa brobagandada meesha fidinaaya, ha dhegaysanina kulaha. Fiiriya, already wuu og yahay inuu been afuufaayo macallinka lugeeya wiilku waalidka u yahay inuu idaacadda imaanayo, ma arkaysa, wuu garanayaa. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uga afeefanayay ayuu u afeefanayay, balse laakiin ciidanka loo khudbadaynayo nafsadooda furimaha loo dirayo wuu og yihiin been in loo sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qandaraaskiyaa meesha galay he, Taliya Shub isaga kiskiisuu qaadanaya, waddaniyaduu jilaya, meeshaana waddaniyad ma taalle.
Qoom nacaladii ay ku degtay ayaa villada ku xaraysan. You know it, waad garanaysaa. Marka inuu been sheegayo uu sii og yahay, wuxuu leeyahay kooba warxumatashiilka inta u fadhiya, xataa kuwaan ma dhahayo, mid baa inta u fadhiyuu yidhi warxumatashiilka. Haa, been sheegaaye, propaganda intaa la qabsaday, ciidankaa la laayay soo dhahaaye, ha dhegaysanina. Taliya Shubow, adeerkayo, macallinka lugay baa iska dhaadin. Sanadkan bur iyo biyaa loo kala baxay. Wallaahi bilaahi, macallinka lugay inuu iska dhex yahay. Lafta Gareen baa hadda kahor markuu imaanayay, Robo waan taageersanaa aniga, ma og tahay? Taageerayaasha kow Robo waan ahaa oo ku burburay wadaniyadan ka dhadhaminaya. Marka Lafta Gareen baa marka markuu cusub Karasaaya u bixiyey, moogta ilaan Karasaay nin korka ummadda laga saaray sidii Afghanistan oo kale. Marka ima yaqaano. Marka macallinka lugayaa sheegay, maalin kasta macallinka lugayuu maqlaa, wuu cusub yahay isaga, villadu Baydhabo ku cusub yahay, madaxweyne waa. Markaasaa wuxuu yidhi maalin iyadoo la qadaynayo, walaalayaalow, aniga ninkaan macallinka lugay la leeyahay baabuur uu lugta kaga nasta xataa waa siinayaaye, yaa aniga muu idhaafuu yidhi. Karasaay uu ileeyahay, Karasaay ninkoo kale oo macnii waddan kale joogo waaye, aniga Karasaay muxuu ileeyahay? Marka wuxuu u maleeyaa macallinka lugeeya marka la leeyahay nin iska lugeeya inaan ahay all the time, baabuur uu lugta kaga nasto ayaa siinayaa uu yidhi. Marka dadka magacyadeeda way qaldaan. Qaar waxay ii yaqaanaan macallin Lugooyo, qaar waxay ii yaqaanaan macallin Lugey ay ii yaqaanaan, siiba Raxweynta macallin Lugeyay dhahaan. Hal lug inaan leeyahay ii malayaan ama inaan hitinayo jiis. Nin Cali Mashaakil ay dhahaan oo ma arkayse macnihii waalid iigu aadanaa Cali Mashaakil, Salbalaar markay qabsatay Baydhabo lug uu ka jiisaayo, marka lugtaa ka buurata, Allah u naxariisto, inuu dhintaan ma halgamaa buu ahaa. Marka Salbalaarna ma ogola. Dadka waxaa loo tumayaa oo loo dilayaa dowladda Salbalaar dhaha. Salbalaar waa dowlad. Caydiid naagtiisii ayaa Baydhabo imaanaysa. Waxaa la leeyahay dadkao dhan soo safta, khudbaddeeda dhegaysta. Xuseen Caydiid naag uu ku niikiyo oo Baydhabo lagu qaban doono ayaa darbana muudayaa la dhihi jiray. Doctor Ayuubaa loo yaqaanaa. Markaas kayshali xataa ma aysan aqoonin, reer baadiyay ahaayeen iyagu, xataa candhasaa ma sidan. Macnihii iyadoo dirac diiji wadataa dadka macnihii ay soo hor istaagaysaa, balaq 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 naasa ay leeyihiin. Khasab reer Baydhabo oo dhan inay soo xaadiraan, macallimiinta, shuyuuqda, shariifiinta, kulli waa in la dhegaystaa. Marka Cali Mushaakil oo la isqasbaaye ayaan la kulmay aniga. Meeshana waxaa jooga Salbalaar, markaas meelahay marmarayaan. Cali Mashaakilow, waxaan dhahay dowladda ka warran, ee macnihii lugtii ka warran, lugta say kuu tahay lugta. Lugtuu eegay, dhinacyaduu fiirshay, Salbalaaraha taagan, Salbalaaraha taagan. Wuxuu yidhi lugta dowladday la shaqaynaysaa, lugta buuran ee xanuunsan dowladday la shaqaynaysaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Lugta buuran dowladday la shaqaynaysaa, dowlad Salbalaar. Marka hadda waxaan rabaa inaan sheego adeerkay Taliye Shub ama abtigay Taliye Shub, macallinka lugay toos uma dhahayo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Mid inkaar qabaa inta fadhiyuu yidhi, intaa la qabsaday ciidankii way jabay. Daa'uud Aweys maanta wuu isu soo hayn waayey. Idaacadda Dalaqdam duqaymaan fulinay, shacabka ka cararaano meesha, ma arkaysa shabaabka uu joogo, tallaabo adagaana laga qaadayaa dadka macnihii howlgal ka socda propaganda. War kuwaan dulqaad yaraa, War fiiri, horta shayga marka been lagu dhisaayo waa dareemi kartaa. Nimayow, nimankan dulqaad yaraa oo nimanku adkaysi yaraa oo nimanku ninnimadoodu ma sidaana, ma sidaanay dowlad ku yihiin, ma sidaanay dimuqraadiyad ku sheeganayaan, ma sidaan sidaan sidaan, iyagoo weliba lacagtii qaranka Soomaaliyeed intay farraqeen. Caliyaro Cali iyo maantao dhan waad aragtaa baadilka. Fiiri, maantao dhan 500 oo boostiyu soo saara. Idankaa guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud uu foorarsaday, waa lagu adkaaday, intay ka dhacday kan wiye. Alla beriis xun lagu cunaayo dhib badanaa. Haddana xoogoo kuleylaa jira miya? Lacag la'aan maa timaaday? Xoogoo busaaradaa jirta miya? Ya wax yar busaarad yaraa jirta miya? Xoogoo kuleyl kuleyl. Yurub xataa dadka way soo kululaan, annaga xataa shiidkaana taabtay. Jeeb xanuun ay dhihi jireen, jeeb xanuunaa jira. Waagii hore gabdhaha markaan shukaansanayno, anuu kolley reer baadiyaan ahaa, gabadha reerkoodaan ugu tegi jirnay. Marka gabadha habeenkii aan u tagayn annagoo gaajaysan, xataa baahi suunka inta dhexda la dhuuqsada, jiinka buufkaa la dhihi jiray. Ah, inkastoo reer baadiyaan ah xoogaho, gabadha markaan shukaansanayno dhallinyaradeenii hore, jiinka buufka inta macnii lays habeeyo, feerada maanta oo dhan shaatiga la feeraysto oo la taago, khatar khatar la iska dhigo, casho fiicanna lama haysto, ayaa 2000 ama 3000 ee shilinka aad haysatid gabadhaa barafuun loo siin jiray. Isqasqaskaan iscadayntaan markaa ma jirin, moogtahay. Gabadhaa macnii barafuun yar oo hadiyad ah ayaa loo qaadi jiray. Markaasaa gurigooda inta loogu tago, dee shukaansigii dhabta ahaa macnihii abati yes ayaa ma arkaysa macnihii markay koob shaah soo shubto, xataa xaafadda marka la tago waa la iskala weynaa. Maya maya, adaa ii daran, hadiyadan ka xaliso dhabtii garaaro iyo waxbaa la iskula hadli jiray. Dhabtii caashaqaan dhammaanba dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhega kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiiggiiyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kugu iman lahaa, waa ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa ayaa la dhihi jiray. Caaw haddaan ku helay, bal sheekada inoo wad. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii 2000 aa haysatidna waa ugu dari jirtay, cadarkana waa siin jirtay, waxna ma haysid, byhofaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda xoogaa way soo yaryaraataan maqlay ee maarkay Soomaaliya xataa qurbiyi haddii la yimaaday, gabar la shukaansaday oo kafey laga dhiibaya xataa male. Maqaayad marka laysu ballansado, gabadhiiaba kafeega la rabaa inay dhiibto. That's a problem. Qurbihii waxaa yimaaday, abbaayi ma ku guursanaya? Haa. Baabuur ma ii gadaysaa? Oo adigu 8 jir maa tahay oo ciyaalka baabuurta iidda loo gado oo kale? Adigaa mas-uul Ilaahay kaa dhigay, adaa la doonayey. Qaar waxaa jira shidaalka gaariga ishub abaay macaanay. Nasiib daraa nagu dhacday annaga nimanka haddaana inteena badan qurbaha, nasiib darro weynaa nagu dhacday. Anaaba hadda kuu sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka awalba gabdhihii qurbaha shukaansiga marka la shukaansanayo kafeega lagama dhiibi jirine. Hadda macnihii kuwii kafeega iska dhiibaayey jeeb xanuunaa soo taabtay, waana mashaqaystayaal ogow. Inta badan kuwa qaaqlayaasha ah mashaqaystayaal bay u badan yihiin dal iyo dibad, haddaad ogtahay haddii kale. Mashaqayste lamber 1, lamber 2, lamber 3 haddaa aragto. Marka gudaha keliya dhibka ma jiree, jeeb xanuunka dibadda xataa wuu yaallaa. Marka hana la yaabina. Isceli macalin, isceli. Xasanay Madguud wuxuu yidhi isceli. Okay, haye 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 haye, bas waa isceli. Ha, waayahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego ciidanka Taliye Shub ee Raxaweynka u badan Soomaali oo dhan way ku jiraan. Ma raba inaan dhaho Raxaweyn keliya waay, laakiin Raxaweyn baa u badan. Waxaa loo qaaday Shabeellada Dhexaa loo qaaday. Hadduu taliyaha uu idiin sheegi kari waayey, Corneel Shuute ayaa soo dalbaday oo u dhashay Harti Abgaal, agoon yar may Abukar Gaabane inuu yahay aan u malaynayo, oo maalmihii lasoo dhaafay Alkawthar iyo dhulkan Macnihii filimaan isaga soo duubaaya sidii Master Bon oo kale, maaragta, wax ka been badan Damuljadiid. Fiiri, Hindiga ayaan daawan jiray waagii hore markaan yaraa, laakiin ma badsan jirin. Marka waxaad arkaysaa Hindiga hal qof oo 30 qof garaacaya, 30 qofood oo meel timaaduu u imaanayaa, wuxuu leeyahay: "Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj?" ayuu leeyahay. Suura suuru u leeyahay mogta. Markuu sidaa yidhaahdo waxay dhahayaan: "Wallahi taliya maya, wallahi taliya maya, wallahi taliya maya, wallahi taliya maya." Hal maruu ka dhex kacaya marka, kabsh kabsh, 30 qofood hal qofaa garaacaya, dhulkuu dhigaya. Marka Shuute oo macnihii Alkawthar iyo dhulkaasi ciidan training siinayo camal, halkaa ku dhufta ayaa lasoo duubaya, no saas isagoo saas gacanta dha halka meel macnihi ood ood ah, wax yar oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Dhexe, halka Xamar u dhow, oo haddii lasoo cararana ma arkaysa Kaysanay hore uu ka imaan karo. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, meeshaasi markay joogto Raxaweyn Oromo waaye, iyada hays iyadaan u gurmanaynaa na waa leedihin. Haddana macnihii Raxaweyn hana loo soo diraa dhahdeen. Marka waxaa la mid tihiin, ma arkaysa, naagihii Soomaaliyeed oo ninka macnihii jareerka markay guursato, ama macnihii ninka Raxaweynka markay guursato, ama ninka Madhibaanka markay guursato, oo ma ninka ma arkaysa macnihii reer Xamarka markay guursato, maalintii dhahaysa: "Eelay xun weeye, jareer xun weeye, Madhibaan midga weeye, Xamaraawi weeye, Carab xun weeye." Habeenkiina "Abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow." Oo aduu habeenkiina "abow macaanow" hoostaad kaga jirtaa, maalintiina "eelay xun weeye, jareer xun weeye, saas weeye, Madhibaan weeye," saasaa leedahay. Marka fagaaraha marka la joogo waxay leedihiin Raxaweyn iyadaa gurmad u baahan, iyadaa sidaas ah, intay ka dhacday way tuugsataa, waxba maahan, go'doon weeye. Haddana waa islaamaheenna kondomaa lala dul roogaa, gabdhaheenna kondomaa lala dul roogaa, kuwii la qabay iyo kuwaan la qabin kondomaa lala dul roogaa. Wallaahi haddaan maanta warshadaha kondomka aan anigu lahaan lahaa, waa soo badin lahaa, waxaan keeni lahaa dhulka Hawiyaan keeni lahaa all condom in the world. Hadda ma fahmaysaa? Been kuuma sheega, aniga munaafiq maahay, bartaasaan keeni lahaa. Ha reedadiilada afxumadooda, dadnimo xumadooda marka laysu geeyo, waryaa soo saara kondomka, warshadda kondomka ugu weyn adduunka haddaan lahaan lahaa, dhul Hawiyaan keeni lahaa qandaraaska. Way astaahilaan because way ku caayayaan, mana isfujin karaan. Daarood shal uu ka dambeeyey Puntland, waad aragta wacdara ay dhigayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa i ay ka dhahaan "Allaahuma salli calaa Xamadi" ay dhahaan hadda soomaan, iyagoo Ilaahay iyo rasuulkiis ku jeesjeesayo owsaanta ya "Allaahuma condom" ilaa ay dhahaan, waa ku wadi lahaa aniga "Allaahuma condom". Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, ciidankaasi dubashaa loo waday. Shuute iyo Shubna waa saaxiibo. Shuute guri xaaraanuu degan yahay oo beliliqa ah. Taliye Shub ayaa boose siiyey Xamar. Taliya Shubaa boosas dhiiba horta, maogtihi? Wallaahi isagaa boose siiya, macnihii isagaa qaybiyaba dhulka. Kan qaado, intay ka dhacday, intay ka dhacday, yaa ma lagaa Soomaalisan yahay ayuu kuleeyahay. Qaado haddaad la shaqaynaysa dowladda, ma lagaa Soomaalisan yahay, qaado adeer, ha adeer qaado. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxweyn way tiro badan tahay, Waana geesiye, noo soo raraa layrniyo. Asad Diyaano dad uu raraa ma haayo. Daarood dagaalama Xamar ma joogo. Fartaag Daarood dagaalama ma soo ururin karo. Daa'uud Aweys hadduu wax qabanayo sheegow ayuu soo dayn lahaa. Ha layga xidha isagaa yidhi. Wayna og yihiin Danwadaag iyo Jareer. Daa'uud Aweys kaalaya hadda intuu dhoo dagaal ma gelin karo. Markaa sheegow waa xidhan. Diraa kuu soo hadhay. Dir gardambayskii Gobsan bay ahayd. Ii soo duceeyay tiri, lugahaygaa la kala qaadi rabaa. Iyadoo Abiibna hee Somaliland ka soo jeeda, xibinnimadii golaha shacabka waan ka qaadnay laleeyahay. Carar ha soo hadasho. Shalay waxay lahayd qofkii Somaliland wax ka sheegaa shan baan ugu geynayaa, shan taako sagaal iyadaa loogu geeyey. Booyaas reer badar u kariya zake kama dhiibi kara dareerka. Shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiis tirtiraayay ahayd Xamar saasay ku timaaday. Kadibna ilmihii ma arkayse simad ka soo baxay baa Kuwiin Madiidda u baxshay. Ma ogi sababta Kuwiin Madiidda ay ugu baxsheen. Hadda ma fahmaysaa? Somaliland aan difaaca intay ka dhacday nin dhanaa xildhibaannimada laga qaaday oo waddaniyo Soomaaliya la rabay in la dalacsiiyo. Haddaan maanta ahay guddoomiye baarlamaan, Abiib waan dallacsiin lahaa aniga, because waa nin musuq maasuqa waddanka bannaanka soo dhigay, waa nin dowlad xumada bannaanka soo dhigay, waa nin Soomaaliya iyo Soomaali u hiiliyey weeye. Hero wey. War soo qora Soomaaliyey, qabyaaladda intaan ka baxno, haddii Soomaalinimo ay kugu jirto, Doctor Abiib xildhibaankaasi inuu yahay Soomaali sax ah, Soomaalinimo ku taagan yahay. FIFA Doctor Xabiib soo qora, FIFA xildhibaan Xabiib soo qora. War FIFA soo qora dee. Aw Soomaalinimadiinni? Qofka bani aadamka adduunye waa joogtaa, hiila haddaa lagaa rabaa. Xildhibaanka waa inaad u hiilisaa. Ninkan waxaa la rabay maantay in ma arkaysa macnihii hawada la geeyo, laakiin ninkii dalka wax u taraya waddaniga ahaa ayaa la bursanaya. That's why muuqaalada aan horan kugu sheegay. Marka Gobson hadalkeeda ma haysaan. Aw Maareeye banal waa inaad alifataa, inta waa inay ka dhacdaa. Aaway, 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 aaway? Hadda run baa loo nool yahay. War soo qora FIFA xildhibaan Abiib soo qora, FIFA Abiib soo qora. Fiiri, aaway Qadar Guuleed? Aaway ninkii Farmaajo khayaanay? Aaway kuwii ma arkaysa macnihii qof iyo cod ayaa la wadaa marka la teleefonka isku dilaayay oo macnihii podiumka microfonka isku dilaayay? Ha, dalka waa in loo cadeeyaa intay ka dhacday dhahay. Kuwiin Madiidoy, maxaa Doctor Abiib aad ugu doodi la'dahay? Shalay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu kaa joogi kari waayey, waa ku dhegtay. Doctor Cabdirashiid Jilaay waad haruuftay. Xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed waa ku dhegdhegtay. Kii Daarood Xasan Firimbi waa ku dhegtay, bal waa bursatay. Raganimuu isticmaalay, dumar lama dagaalamayuu yidhi, ee qaarka dambaan ka qabsanayaa un. Hadda ma fahmaysaa why? Ma arkaysa hadda maxaad ugu hadli la'dahay muwaadinka xildhibaanka Soomaaliyeed ee Somaliland ka soo jeeda oo nin isaga dhiggiisa ah? Aadan Madoobe iyo Abiib waa isku mid. Aadan Madoobe 101 qofaa soo dooratay. Ma qabyaaladaan u hadalnaa mise Soomaalinimo iyo xaq? Aadan Madoobe waa adeerkay, haddana hal 101 waa soo dooratay, Abiibna 101 waa soo dooratay. Muxuu dheeryahay Aadan Madoobe? Kursigaasna waa loo wada dhiibay. Haddii marka qof xildhibaan uu xildhibaan ka qaadi karo, yaa maxaaba dowlad lagu yahay? Marka nin walba xaafadiis buu aado. Horta Aadan Madoobe hadda isagay ku fooradhaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Gobsanee aawe Abiib markii lagu dhegay waa guursanaa miya? Lugaha ii kala furan waaba raaxaysanaa miya? Haddaan moollaysanaya Abiib. Waxaa jira niman marka naagta ninka uu ka dhinto tacsidii oo loo fadhiyo dadka oo ooynayaan, isagana markaasi uu hoos ka qoslaayo. Naagtuu rabaa, naagta ninkeeda dhintayuu rabaa.